Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay wakhtiga barwaaqada iyo ladnaanta iyo rayraynta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu garanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xusno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ajiibo oo inoo aqbalo wakhtiyada inagu adkaato ee xaaladdu inagu qadhaadhahay. Saa darteed baa waxaa laynoo soo warinayaa nolosheennani adduunka intaynu joogno inay laba qaybood u noqonayso: inaynu ku soconno dariiqa Rabbi raallida ka yahay ee ambiyadiisii iyo awliyadiisii iyo dadkii uu jeclaa ay mareen, iyo dariiqa labaad oo shayddaanku hurmuud ka yahay, intii luntay ee Rabbi u cadhooday iyaguna ay mareen. Waa dariiqa Fircoon ku halaagsamay ee xataa ducadiisii iyo baryadiisii markii uu dhawaaqay la aqbali waayey. Haddaynu ka horrayno ka hore, waxaynu ognahay walaalayaal cumrigeenna iyo siduu u degdegayo adduunkan iyo siduu isu beddelayo, in la isdaba joogo oo jiilba jiil daba joogo, facba fac beddelayo, ummadiba ummad beddelayso, rag rag baa beddelaya. Waxaad arkaysaa wakhtigii oo wareegaya. Wax lala yaabo maaha, nin kasta boosku fadhiyo inta laga waayo inuu mid kale soo fadhiisto oo cadceeddan iska soo baxdo oo qorraxdu dhacdo, adoo adduunka ka maqan dad la helay meeshaadii camiraya. Saa darteed walaalayaal, taariikhdu waxbay inoo qoraysaa, innagaana ku cibro qaadanayna. Is'alu taariikha id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alcibar. Qofka haddaanu ku cibro qaadanaynin waxyaabaha dhacayana uu lumaya. Waxaa laynoogu sheegaya qisaska Qur-aanka ku yaalla ee waa hore dhacay, kumanaan sano ka hor dhacay, waa inaan ku cibro qaadanno oo meeshii lagu simbirrixday ee lagu lumayna ka fogaanno, meeshii lagu badbaaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala raallida ka noqday halkaana inaan ku mitidno oon raacno. Labada qiso waa laba qiso oo labaduba ka dhacay badda. Waa laba shakhsi oo aad u kala fog, laakiin waxay ka siman yihiin inay labaduba qarqoomeen, oo meesha ay ku qarqoomeenna bad ahayd, midna gurmadkiisii iyo ducadiisii la aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey, midna Ilaahay uu diiday inuu badbaadiyo oo laga aqbali waayey. Sidaa darteed walaalayaal, aynu ka horrayno ka hore waa Nabiyullaahi Yuunas calayhi salaam, Yuunas ibnu Mata, oynu ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo diray ee qoomkiisii ay diideen inuu badda galay oo uu raacay markab, kadibna ay baddii la qarqoontay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu nebigii badda dhex galo. Bal u fiirso, intuu ka dhacay gaadiidkii u saarnaa ayaa wuxuu dhex galay badda, gunteeduu ku dhacay. Waxaa ku dhacay halkaa kuma ekaane, waxaa liqay nibiri badda ku dhex jira. Waxa u damay gabalkii, wuxuu dhex galay saddex mugdi: mugdigii habeenkii iyo mugdigii baddii iyo mugdiga caloosha uu ku jira ee xuudka liqay. Halkaas ayuu duca ka soo daayay. Markaasaa waa meel aanay cidi ka arkaynin, cidi ka maqlaynin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu gacmaha hoos dhigtay. Halkuu ku jiro calool buu ku jiraa, baddaa lagula sii jiraa, gabalka u dhacay. Xaaladdaa isagoo ku sugan buu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay buu baryaya, wuu tawxiidsanayaa. Ilaahay ow nasahnaantaadee kuwa dulmiga sameeyaan ka mid noqday, Ilaahay ow aqbal oo ajiib bay ka dhigan tahay. Codkan waa la yaqaan, isagoo bannaanka jooga oo xorriyaddiisa haysta ayuu Ilaahay baryi jiray.
Codkiisu samada u bixi jiray, la aqbali jiray oo malaa'igtu maqli jirtay. Mar alla markii la maqlay codkiisii la yaqaanay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo ajiibay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Haddii aanu nasahnaanta iyo ducada Ilaahay uu baryaya la iman, la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha. Laakiin waxaa lagu badbaadiyey waa inuu Ilaahay baryey oo uu ducaystay saddex mugdi isagoo ku dhex jira. Ilahay baa subxaana wa tacaala Qur-aan ka warramay: fanajaynaahu min algham, walbahaarkii baa laga fayday oo laga badbaadiyey. Wakadalika nunji lmu'miniin. Inta dambe ayna farxad gelinaysa. Haddaad tidhaahdo nebi Ilaahay buu ahaa, si gaaruu Ilaahay u baryay, waxaa daba taalla aayadda 88aad ee Suuratul Ambiyaa: sidaasaan mu'miniinta u badbaadinaa baa Ilahay leeyahy. Ma aha nebiga oo keliya, cidda Ilaahay ku xidhan ee Rabbi baryaysa ayaa Ilaahay saa u badbaadinaya. Imaamkii weynaa ee taabiciga ahaa ee Xasanulbasri ayaa sharaxaya Nebi Yuunas iyo xaaladdu maray. Markaasaa wuxuu yidhi: maa kaana liyuunasa salaatun fii batni alxuut. Kumuu tukan oo nibiriga dhexdiisa salaad muu xidhan, laakiin wuxuu horemariyey oo u lahaan jiray oo dhaqan iyo caada u lahaa camal wanaagsan, oo markuu bannaanka joogay ee u barwaaqaysnaa ayuu Ilaahay cilaaqo wanaagsan la lahaa. Xaaladdu markay ku adkaatay ee Ilaahay uu baryey, Ilahay baa subxaana wa tacaala badbaadiyey. Saa darteed walaalayaal, cibrada inoogu sugan waxa weeye, war maantaynu bannaanka joognaa oo fursad aynu haysannaa, intaan xaaladdu jiq inagu noqon Ilaahay cilaaqo wanaagsan aan la yeelan, Rabbi suu inoo aqbalo berri markay xaaladdu kugu adkaato. Saasuu ina barayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa. Ilaahay wakhtiga barwaaqada garo oo Ilaahay xus oo cilaaqa la yeelo, yacrifka fi shidda. Ilaahay baa ku xasuusan oo kaafaydi wakhtigay kugu adkaata baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad waa qisadan cagsigeed. Waa nin intuu badda ku dhacay oo Ilaahay uu baryey, Ilaahayna ka aqbali waayey oo la diiday in laga aqbalo, halkii ku qurbaxay, Ilaahayna uu cibro iyo calaamad kale ka dhigaysnaa. Qisooyinka baddu way badan yihiin, laakiin tan ku taalla Qur-aanka waa Fircawn. Waa ninkii kibray ee lagu tilmaamay taaqiya, mid dulmi iyo qooq badan inuu yahay. Intuu ummadda soo hor istaagay waa ninka yidhi: ana rabbukum alaclaa, anaa Ilaahii weynaaye ah, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Saasuu ku hadlay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam la amray inuu cararo oo uu badda ushiisa ku dhufto. Jidad baa looga jeexay. Nabiyullaahi Muusa gudbay, Fircoon baa baddii soo galay. Markuu dhexda marayo ayaa Ilaahay amray baddii inay isu timaado. Xataa idaa adrakahu algharaq, markuu qarqoonkii qabtay ee uu biyihii ku haftay ayuu dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay hadal wanaagsan, laakiin markan aan laga aqbalaynin. Intuu bannaanka joogay ee uu badda qabay ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqo iyo xidhiidh la lahayn. Isagii baaba Ilaah sheegtay. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqo ula yeeshay? Wuxuu gaadhay kibir meeshii ugu darnayd, tawxiidku ku dhawaaqay: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa Fircoon. Ilaahay baan qiray, anna muslimiintaan ka mid ahay, saasuu leeyahay. Xaaladduna way ku culustay, biyihii baa qowlalada u jooga. Markaasaa jawaab degdega u timid. Suuratu Yuunas isku qisay ku yaallaan. Qisada Nabiyullaahi Yuunas calayhi salaam Ilaahay kaga warramay ayaa Fircoonna la soo dhexgeliyey. Bal u fiirso xikmadda Qur-aanka. Waa suuraddii loogu magacdarayba nebiga calayhi salaam ayaa in la badbaadiyey oo qisadiisu ay Qur-aanka inoogu caddaho meelo kala gedisan, Suuratul Ambiyaa, Suuratu Saafaat Ilaahay ku sheegay, ayaa suuraddii nebigan loogu magacdaray Fircoonna laynoogu sheegay. Jawaabtiis maxay noqotay?
Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad Ilaahay rumaynaysa adoo hore u caasiyey oo dadka addoommada Ilaahay iyo dhulka Ilaahayba fasahaadiyey ka mid noqday ayaad leedahay haddaan rumaynaya? Laguma badbaadinayo, waad ku dhimanaysaabaa loo sheegay. Falyawma nunajiika bibadanika, jidhkaagunbaa la badbaadinayaa. Macnaheedu waa maxay? Waad dhimanaysaa, jidhkaaguna bannaanku imanayaa, laakiin naftu way kaa baxaysaabaa loo sheegay. Halkaa ka bixi maysid weyaan macnaheedu. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Kuwa kaa dambeeya ee dabadaa kibri doona, ee sharciga Ilaahay khilaafi doona, ee ambiyadooda loo soo diray garab mari doona, ee intay adduunka joogaan wax ismoodi doona, litakuuna liman khalfaka aaya, si aad ugu noqoto cibro qaadasho iyo aayad cad. Jidhkaaga la badbaadinaya. Waxaa laga joogaa kumanaan sano ilaa yowmina haada, wakhtigaan joogno waxaa la sheegayaa jidhkiisa inuu yaallo Masar, halkaasuu yaallaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisu shaqaynaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, macnuhu waxa weeye intaad maanta joogto, berri markay kugu adkaato wax ku badbaadiya sii tabac, camal wanaagsan la kaalay oo Ilaahay dartiiya oo sharciga Islaamka khilaafsan waafaqsan, camal wanaagsan. Camalka wanaagsan waa labadiisa shardi un: ikhlaas iyo mutaabaco iyo waafaqsanaan aad nebiga ku waafaqsantahay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay garo wakhtigaad barwaaqaysan tahay, yacrifka fi shidda, wakhtigay kugu adkaataa Ilaahay ku xusi doonaayo. Saa darteed walaalayaal, dhammaan mayso qisaska dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey iyo dadka kibray ee amarka Ilaahay khilaafay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka argoostay. Waxaa ku cad walaalayaal oo Qur-aanka inoogu taallaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo Ilaahay ku sheegay suuratu Aal Cimraan iyo suuratu Maryam labadaba. Wuxuu u soo galay miskiinadii yareed ee Maryam buu u soo galay, waa Ciise hooyadii oo meel joogta oo midho haysata, midhahaasina adduunka wakhtigaa aanay oolin. Markaasuu yidhi: annii haada, xaggeed ka keentay? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisay iga yimaadeen midhahani. Halkii buu nebigu dhiil qaatay oo uu gacmaha Ilaahay hoos dhigtay, isagoo islaantiisii ay weynaatay, isagoo xaaladiisu sidaa uu sheegayay Qur-aanku inoo soo wariyey ah, wahana alcadmu, laftiisii inay jilicday, washtacala ara'su, madaxiisu inuu huray oo timihiisii madooba ay caddaadeen, da' taagan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhigtay. Yaa Rab, culimmadu waxay leeyihiin mufasiriintii, markuu ogaaday inuu Ilaahay Maryam midha siiyey ayuu meel gaara galay. Markaasuu Ilaahay la xanshashaqay, uu yidhi: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahaygiyow, Ilaahaygiyow. Markaasuu maqlay isagoo Ilaahay leh: labbayka, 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 waa lagu ajiibay, waa lagu ajiibay. Markuu rabbigii u yeedhay uu leeyahay rabbigii waan ku ajiibay. Ilahay Qur-aanku inooga sheegay inta kale codsigiisi buu Ilaahay u gudbiyey oo ah: innii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayban. Ilaahay lafihii way jilceen, xorshashaan noqday, timihii iyo madaxii way isku baxeen, waan gaboobay. Ilaahayow ilmo iyo walad saalixa, Ilaahayow intaasaan kaa baryaya oo yariunii wayariu aali Yacquub. Ilaahayow ilma i dhaxla oo diinta iga dhaxla oo reer Yacquub dhaxla, Ilaahayow intaasaan ku weydiisanayaa. Halkaasaa Ilaahay ku aqbalay. Hunaaka dacaa Zakariya rabbah. Qur-aanka u fiirso, halkaasuu ka dhawaaqay Sakariye oo uu rabbigii u dhawaaqay, Ilaahayna markiiba uu soo ajiibay. Yaa Zakariya innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Magaciina wuu la socdaa, bushaaradii way la socotaa, inankii waa la sheegay waana loo magac bixiyey. Zakariyow, waxaan kugu bushaaraynay wiil magaciisa la yidhaa Yaxye, lam najcal lahu min qablu samiya, magacaasoon cid hore loo bixinin oo inankaagu uu bilaabaya Yaxyaa, kaasaa lagugu bushaareeyey. Ilaahay baa aqbalay. Siduu ahaa nebigani? Nebi Ilaahay buu ahaa, Shakhsiyad toosan buu ahaa, Ilaahay buu cilaaqo la lahaa. Mar alla markii uu arkay aayaadka cadcad iyo Ilaahay siduu inantaa dhowrsoon ee Ilaahay u arsaaqay ee uu midhaha ugu keenay iyadoo mixraabka ku jirta, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryay. Sidaa darteed walaalayaal, la isweydiin maayo maxay ku dhacday, siday ku dhici kartaa, taas ha isweydiin, laakiin isweydii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: tacaraf, Ilaahay garo, tacaraf cala Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Wakhtigay kugu adag tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusi doona. Walaalayaal, markaad eegto wakhtigan maanta ku jirno, wakhti ka adag muslimiinta muu soo marin. Walaalayaal, markaad muslimiinta si guud loo eego, haddii qolo kastaa is eegto ama nin kasta uu afartiisa reer eego iyo afartiisa ciyaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo daad wararac, adduunku waxba ma qabo. Laakiin walaalayaal, xaaladda muslimiintu maanta meeshay marayso fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha, sidii uu ahaan jiray islaamku iyo maanta siduu yahay, siday cisadiisii u luntay, sharaftiisii u luntay, adduunka loogu dullaysanayo, iyo xaaladda maanta aynu ku sugannahay ee hoosu daadega ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu barino, in Ilaahay dadka muslimiinta u gargaaro oo Ilaahay iyagana gargaar siday diintiisa ugu gargaari lahaayeen waafajiyo. Iyo walaalayaal, qofku inuu camal wanaagsan sii horu marsado, xaalaadku way sii adkaanayaan. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min zamaan ilaa waladii bacdahu sharu. Waqti ma jiro ilaa ka ka dambeeya ayaa ka shar badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo uu qiyaamuu dhacay waa sidaas. Waxaad maanta la yaaban tahay, berri intaad la qabsato ayuunbaa mid ka darani soo baxaysa. Culimmadu waxay yidhahdeen, waxaa la isweydiiyey markay fitnadu dhacday ee asxaabta wax kala gaadheen, ayaa waxaa yimid Cumar bn Cabdulcasiis oo cadaalad ka buuxiyey waddanka. Soota taasiba iyadoo sharkaasi jiray haddana khayrka badan la helay. Wax gobol ka dhaca ama magaalo ka dhaca ama meel gaara ka dhaca laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa xaaladda muslimiinta ee dhan ee adduunka ka jirta. Haddaad eegtuun magaaladaada oo tidhahda xijaabkaana loo diidi jiray, waxbarashada diintaa la diidi jiray, waxa weeyaan xaaladdu imankay ka wanaagsan tahay. Dadka diinta baranaya, dadka masaajidda camiraya, inta tukanaysa, waar maalinta horaa laga qalbi wanaagsanaa, maalinta horaa Ilaahay looga dhowaa. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda iyo khayrkayna waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inagu sugo. Alaa fasalluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatihi xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا ذا الجلال والإكرام، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.